Wasiir, waa ku dhiibayaa ku xusuusiyo oo ah ciidamadii ka soo goostay ee maamulka Somaliland iyo guddoomiye Soomaaliya halkan fadhiya iyo dadkaas, maxaa u qorshayseen oo ugu tala gasheen oo laydinka xisaabtamaa oo berri laydinkula xisaabtamaa haddaad tihiin xukuumadda Puntland oo adigu aad matalayso hadda?
Waxaana lagu xisaabtamayaa, insha Allah, wax muuqda, wax lagu farxo. Waxaa nooga qorshaysan qorshe aada u mug weyn oo waxa dowladda Puntland uga qorshaysan intii horey u jirtay wax ka wanaagsan baa nooga qorshaysan. Guddoomiyihii hore Cali Xuseen Soomaali, saaxiibkayna, waa runtiis. Markii aniga anoo Maraykan jooga oo markii wasiirka layga dhigayna waa soo wacay, markii aan halka imina waa soo wacay, maalintii dagaalku dabalaxay igu qabsadayna waa soo wacay. Waa runtiis. Cali iyo 800 oo askari iyo taliyayaashoodii kasoo wareegay maamulkaas Hargeysa, waxaa nooga qorshaysan waxa aada u weyn. Waxaa nooga qorshaysan in ay ka mid noqdaan dadweynaha iyo dalka Puntland. Qorshaha u yaalbaa iyagana u yaalla. Waa qorshe soo dhaweyna, waa qorshe shaqadoodii inay wataana, waa qorshe difaac, waa qorshe maaragtay waxqabad, waa qorshe ay dadkooda kaga mid noqonayaan. Wax aada u weyn baa nooga qorshaysan. Marka dadka waxaa laga yaabaa halka kan, anigu waxaan dalka ka tegey Sanaag iyadoo Sanaaga, laakiin Puntland markaan kusoo noqonay laba gobol baa loo qaybiyay, waa Sanaag iyo Haylaan. Haddaan idhaahdo Sanaag, ogaada, Sanaag iyo Haylaan waa isugu kay mid. Marka Sanaag iyo Haylaan isku qorshuhu isku sibuu uga fulayaa. Waa qorshe Puntland ay ugu tala gashay labadan gobol ee magacyadaas kale leh, askartoodii, shaqaalahoodii, macallimiintoodii iskuullada, cid kasta oo systemkii Somaliland ku jiray si automatic ah ayuu wuxuu ugu soo wareegayaa systemka iyo namaadka nidaamka dowladda Puntland Soomaaliya.
Waayahay, su-aal kalea meesha ku jirta, wasiir. Somaliland 800 askari baa ka soo wareegay baa tidhi, 800 oo kale inay ku maqan yihiin baa laga yaabaa. In maamulka Somaliland oo Soomaalidii dadku u yaqaanaanna uu 2000 oo askari ka qorto, Puntland oo ay wax ka dhisteenna 200 oo askari oo laga yaabo inaan lagaba warhayn ay ka diiwaan gashan tahay, taas ma cadaalad baa mise dowladnimadii laidinka filayay bay noqonaysa?
Runtii hadday hore dayacaani u jirtay oo dowladda Puntland ay hore u qoran weyday ama askar uga qoran weyday ama ciidan intaa tiro leeg oo kuwa Somaliland qoratay kuwa leeg ay qoran waayeen, dee dayac baa halkaas ka muuqday runtii. Laakiinse waxaan insha Allah annaguna aan ku ballan qaadaynaa oo aniga qorshahaygu uu yahay, waxaan rabaa loud and clear qolada hadda joogta Hargeysa ee xildhibaanada ah ee wasiirada u ah: niman yahow, Hargeysa wax idinma yaalin. Kaalaya Badhan xildhibaano ka noqda, kaalaya Badhan wasiiro ka noqda, kaalaya Badhan ka noqda macallimiin, kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna wax ka dhisa. Halkaas waxba idinma yaalin. Waa arrintaas waxaan rabaa inay u caddaato cid kasta oo maanta gobolkan u dhalatay ee meel kale u hanqaltaagaysa inay dalkan iyo dadkan wax uga qabato. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinni, kusoo dhawaada waxqabadkiinni, kusoo dhawaada dowladdiinni Puntland.